الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى walaalayaal, caawa oo habeen salaase ah waxaa inoo bixi doontaa muxaadaradeennii afraad ee kulan cilmiyeedkeennii sannadlaha ahaa oo sannadkii afraad galay. Waxaana inoogu marti ah Asheykh Maxamed Cali Jaamic oo aad wada garanaysaan, ka mid ah culimmadeenna waaweyn ee waddanka. Mowduucu sheekhu inooga hadli doonaa waxaa la yidhaha albii'atu waalinsaan ifsaadun wa islaax. Waa insaanka iyo deegaanka wanaajintiisa iyo xumayntiisa iyo sida islaamku uu ilaaliyey deegaanka. Sheekha anoo wakhtiga ka dilayn ayaan sheekha ku soo dhoweynayaa. Falyatafadal ashaykhu mashkuuran ma'juuraa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horrayn walaalayaal, mahadoo dhammi Ilaahay bay u sugnaatay fi luulaa wa fi alaakhira. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaha inoo soo qabanqaabiyey kulan cilmiyeedkan ama kulan diineedkan iyo walaalaha ka soo qayb galay ee dhegaysanayaba waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Haddii aan mowduuca aan u daadego amaba aan tilmaamo, walaalkeen siduu iclaamiyey, albiyaatu walinsaanu ifsaadun wa islaax, bay-ada deegaanka iyo qofka xumayn ama biin iyo hagaajin. Inta aanan mowduuca ama biya eray bixinteeda iyo waxa ay tahay aanan u gudbin, waxaan ka horraysiinayaa hordhac yar oo kooban. Waa qodobka koobaade, waxaa laga maarmaanaya inaynu ogaanno islaamnimadu waa manhaj iyo nidaam dhammaystiran, waa shariica koobsanaysa nolosha qaybaheeda dhammaanteed, waa iimaan iyo camal, waa rumayn iyo camal, waa caqiide iyo wuxuu qofku rumaynayo iyo shareeco iyo axkaam, waa cibaado wuxuu Alle ku caabudayo iyo mucaamalo khalqiga dhex maraysa, waa fikir iyo caatifad, waa akhlaaq iyo cimraan iyo shaqo. Waa shareeco Ilaahay ugu talagalay wakhtiyada oo dhan ilaa inta Ilaahay dee adduunkan aynu joogno uu ka rogaye oo Alle yarisu Allaahu alarda waman calayha, Ilaahay uu ka dhaxlaya dhulkan iyo wixii gudjoogaba. Waxay u sugnaatay oo ay koobaysaa basharka iyo bini aadmiga oo dhan. Wakhti iyo xilli gaara looguma talagelin, cid gaara looguma talagelin. Waa mid wakhti walba saalix u ah u suubantaa, waa mid dadka oo dhanna loo jideeyey ee cid gaara aan u soconin. Jawaanibta noloshoodu ay leedahay oo dhan na waa mid koobsanaysa.
Waa mid qaadanaysa oo ka hadlaysa abuurka bini aadmiga, wadiifada iyo shaqada uu ku leeyahay noloshan, kaalinta iyo xarunta iyo goobta uu ku leeyahay kownkan iyo jiritaankan. Waa mid nadaamisay oo habaysay oo qaabaysay qofka iyo calaaqada iyo xidhiirka isagii rabbigii ka dhexeeya, xidhiirka ka dhaxeeya bulshada iyo dadka uu ku dhex nool yahay. Waa mid nadaamisay oo qaybisay oo hagaajisay degaankiisa iyo halka uu ku nool yahay. Ilaahay aayadda qur'aanka ah waxa uu ku uhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay wuxuu yidhi: maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinnii, waan idiin kaamil yeelay oo waan idiin dhammaystiray diintiinnii, nicmadaydiina waan idiin taam yeelay oo waan idiin dhammeeyey, islaamnimadana diin ahaan ayaan idinka raalli noqday baa Ilaahay yidhi. Idan Ilaahay wuxuuna siiyey diin dhammaystiran oo wax ka dhimani aanay jirin. Nicmadii Ilaahay uu inoogu talagalay oo dhanna wuxuu inoogu dhammaystiray, uu inoogu gebagabeeyey diinta. Islaamnimadana Ilaahay diin ahaan ayuu inooga raalli noqday. Marka ay sidaa tahay, shareecadeennaasi waa midaan qofka dhaafin, waa midaan noolaha kala dhaafin, waa midaan dhir dhaafin, waa midaan buur dhaafin, waa midaan bannaan dhaafin, waa midaan dhagax dhaafin, waa midaan bad dhaafin. Wax alliyaaliya wixii kownkaa dhexdiisa ku jira, wax jooga iyo wax iman doonaba, waa diin Ilaahay iyo shareeco inooga warramay, inooga hadlay. Haddii aynu u soo gudubno ereyga hordhaca, aynu ka baxno bii'a, waxay yidhahdaan culimmadu waa muxiidka iyo xayndaabka muhiimka ah ee qofku uu ku nool yahay, kaasoo koobsanaya kaa'inaadka iyo waxjeeraha jira ee nool iyo waxa aan noolaynba. Wixii ku dhex jiraa, hadday tahay hawo, hadday tahay biyo, hadday tahay daruuro, hadday tahay wax bini aadmi uu sameeyey, waa biya'a iyo degaan. Almuxiid aladii yaciishu fiihi alinsaan waa muxiidka iyo xayndaabka qofku uu ku nool yahay iyo kaa'inaadka hareerihiisa ah, hadday yihiin wax nool oo sidiisa oo kala noolo ah, hadday yihiin waxaan noolayn oo hawadii iyo biyihii iyo camuuddii iyo dhirtii iyo buurihii, wax liyaaliyo waxaasoo dhan ayaa bii'a la odhanayaa. Waxay shamlinaysaa ayay koobsanaysaa dhulka aan ku dul sugannahay dhammaantii iyo waxa uu koobsadaba, samadaa inoo hadhaynaysaa iyo wixii ka sokeeyee daruura ah. Waa wax kasta oo qofka bini'aadmigaa ku xeeran, hadday yahay wax nool iyo waxaan noolaynba. Bii'adu iyo degaanka iyo waxaa bini'aadmiga ku xeeran waxa ay ku soconayaan nidaam aad iyo laxaad u xeel dheer, isu miisaaman oo aan wax dheelii ku jirin, dhinac u wada jeeda, sanco iyo farsamo Ilaahay ugu talagalayna ku soconaya. Ilaahay baa inoo tilmaamay sunca Allaahi aladii atqana kulla shay. Markuu Ilaahay ka warramay buuraha iyo maalinta qiyaamaha sida la odhan doono, ayaa Ilaahay yidhi waa Ilaahay farsamadiisii, Ilaahay shay kasta sugay ee halkiisii dhigay. Bii'ada iyo deegaanka noocaas ah qofka kaalintiisu waa inuu hagaajiyo, Waa inuu ka faa'iidaysto, waa inuu ka ilaaliyo wixii xumaanta ah. Marka koowaad, Ilaahay bini aadmiga waxa uu ka dhigay mid khaliifa oo iyagu isku beddelaya oo Ilaahay amarkiisii ku fulinaya, dhulkana camirayaba Ilaahay uu ka yeelay. Wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi wa rafaca bacdakum fawqa bacd darajaat liyabluwakum fiima aataakum ina rabbaka sariicu alciqaabi wa inahu lagafuurun raxiim. Ilaahay wuxuu yidhi, alla waxa weeye ka idinka yeelay khalaa'if alardi, kuwa dhulka isaga dambeeya oo Ilaahay dhulkan uu ku sugay oo jiil iyo ummadiba ummadda kale ay uga dambayso. Ilaahay qaarkiinba qaarka kale ayuu ka sarraysiiyey, hadday tahay xagga xoolaha iyo maalka, hadday tahay xagga jaaha, hadday tahay xagga aqoonta, Ilaahay ma simin. Darajaad baa Ilaahay idin kala sarraysiiyey. Waxaana Ilaahay idinku kala sarraysiiyey si idinku imtixaamo waxa uu idin siiyey. Yacni wuxuu Ilaahay siiyey ha ku raalli noqonaya, Ilaahay ku adeecaya, wuxuu Ilaahay ka doonaya la imanaya, iyo ka markaa caasinaya ee wixii Ilaahay loo doonayay aan la imanaynin. Ilaahayna miduu ciqaabkiisu degdeg yahay weeye ciddii caaside ee amarkiisa diidda, mid u dembi dhaaf badan oo u naxariis badan weeye ciddii waddadiisa iyo jidhkiisa raacda. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay wuxuu yidhi, alla waa ka idinka abuuray dhulka, waana ka idinka doonay ee idin faray dhulka ina camirtaan oo aad noolaysaan oo wax ka qabsataan. Nabigeenna Muxamedna sala allahu calayhi wasalam waxau isaguna yidhi xadiidka saxiixa Imaam Muslim warinayo, ina addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun. Adduunyadu waa mid macaan oo cagaaran, Ilaahayna idinka ayuu Khaliif iyo mas-uul idinka dhigay iyo ku simee, waana eegayaa sidaa u camalfashaan iyo waxa aa qabataan. Deegaanka markaa noocaas ee Ilaahay khaliifka uga dhigay quruxda badan, waxa liyaariya wax kastoo bini aadmigaasi u baahan yahay ba Ilaahay markaasuu u dhigay. Waxa la faray oo shareecadeenna islaamku ay faraysaa inuu insaanka iyo bini aadmigaasi bay-ada iyo deegaanka inuu ilaaliyo, inuu waxa la yaaliya wixii kobcin iyo kordhin iyo siyaada uu ku samayn kara inuu ku sameeyo, si uu indifaacsado u dheefsado bini aadmiga iyo noolaha kale ee ku noole. Waxaa loo diiday oo laga nahiyey waxa la yaaliya wixii fasaad iyo dhibaato iyo xumaan ku keenaya oo Qur'aanka iyo sunnu ifsaad iyo biin ay yidhaahdaan. Cilmiga mucaasirkaana la yidhaha maanta atalawuth albii'i, waa wasakhaynta iyo qurminta iyo hagaajina iyo xumaynta bay-ada iyo deegaankaa la xumeeyo. Waana bini aadmigaasaa deegaanka quruxda badan ee wanaagsan isaga ayaa xumaynaya. Haddaba islaamka iyo diinteennu ayadoo inagu boorinaysaa oo ina faraysaa hagaajinta bay-ada iyo deegaanka, waxa ay ka dhaxaysiisay qofka bini aadmiga iyo noolaha kale ee kula nool, xataa jamaadaadka iyo waxyaalo kale hareerihiisa caadifad ah, kalgacayl iyo jacayl, ama ha ahaado mid nool ama ha ahaado midaan noolayn. Bal u fiirsa aayadda qur-aankaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: waa min daabbatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum. Ilaahay waxa uu leeyahay ma jirto daabbo iyo wax dhulka guudkiisa socdaa, ma jiro shimbir duuli oo hawada duuli oo mari oo baalashiisa ku duulaya, ilaa umamun amhaalukum, waa ummado idinkoo kale abaa Ilaahay yidhi.
Oo sidaa u nooshiin u nool, oo sidaa risiq u doonaysaan u raadsanaya, oo Ilaahay ayaguna caabudaya. Wain min shayin laa yusabbixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wax ma jiraan ilaa Ilaahay ayuu nasahayaa oo xumaan ka dheeraynaya, laakiin tasbiixdooda ayaydaan fahmaynin. Waa xidhiidh iyo kalgacayl laga dhaxaysiinayo oo la leeyahay waa wax Ilaahay abuuray, waa noolo kale oo kugula nool adduunyada, waa wax kale oo jamaadaada oo Ilaahay adduunyadii uu keenay oo adiga lagu keenay. Markaa taasi waxay dareensiinaysaa dee inuu kuwana wanaag kula dhaqmo, kanna uu hagaajiyo. Waxaa iyadana nebigeennu sala allahu calayhi wasalam kalgacaylka iyo unsiga iyo wehelkaa ka dhaxeeya qofka iyo noolaha kale iyo jamaadaadka, waxaa nebiguna sala allah alay slam inoogu cabbirayaa isagoo Madiine u soo socdaa, duulimaadkii Tabuuka la odhan jiray ka soo noqday, Madiine ay u muuqatay, siiba buurtaa weyn ama silsiladdaa weyne waqooyiga ka xigta ayaa u muuday. Baasuu yihi: haddii Taaba wa haadaa Uxudun jabalun yuxibbunaa wa nuxibu. Tani waa magaaladii Madiina, waa Taaba, waa magac magacyadeeda ka mida, kaasina waa buurtii Uxud, waa buur aan jecelnahay isaguna na jecel baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Markuu Maka ka baxayey waa kii intuu sidaa u eegay waddooyinkeedii istaagay, waa kii lahaa: la anta axabbu lbilaadi ilay, waxaa tahay Makaay meeshaan bilaadda ugu jeclaa, haddaan layga kaa saarinna kaamaan baxeen ayuu yidhi. Waa kalgacaylka iyo isku xidhka diinteennu ay ka dhaxaynayo iska dhaxaysiinayso qofka iyo degaankiisa. Bal bay-ada makaaniga ah iyo meeshuu wanaagga iyo khayrka ku caabudi jiray, qofkii markaa aan macsiyo iyo shirki iyo xumaan ku samaynaynin, marka uu faaruqo ee uu ka dhinto ayaduna waa u boholyoobaysaayo. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiid ay culimmada qaarkood rafciyeen, culimada qaarna marfuuc mawquuf ku tilmaameen, Imaam Axmed iyo kayrkii warinayo: idaa maata alcabdu saalix bakaa calayhi mawdicaani, mawdicu sujuudi wa mawdicu sucuudi salaatihi wa dacawaatihi. Waxau yidhi qofku marka uu dhinto, addoonka wanaagsan baa la yidhi, maaha weliba addoonkii xumaa, kaa addoonka xun ummadda iyo dhulka iyo dhirta iyo noolahoo dhan baa ka raaxaysanaya. Faabakad calayhim asamaau walard, sa Ilaahay yidhi. Laakiin addoonka wanaagsan, addoonkana waxaa la dhahay addoon wanaagsan wuxuu yahay marka uu xaqa Ilaahay ku leeyahay iyo xaqa ay ummaddu ku leedahay oo markuu ka soo baxo ayaa lagu tilmaamay Cabdi saalixa inuu yahay. Addoonka wanaagsani markuu dhinto, waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi laba meelood ayaa u ooya. Meeli waa meeshuu ku sujuudi jiray uu ku cibaadaysan jiray ayaa tabaysa oo u ooyeysa. Meelna waa meeshii uu camalkiisa iyo dacwaadkiisa iyo baryadiisu ay markaa ka kori jirtay ee xagga Ilaahay ay uga kici jirtay, halkaasina waa u ooyeysaa. Xidhiirkaasaa markaa ka dhaxeeya qofka iyo degaankiisii. Islaamku waxa uu xaaraantinimeeyey dhulka in la fasahaadiyo, la xumeeyo oo la biiyo, in la kharaabiyo bay-ada iyo degaanka qofku ku nool yahay guud ahaan, ama dee macaalimtiisi iyo jamaalkiisii iyo quruxduu lahaayo meesha laga saaro. Se dhulkaa innagu aynu dee maanta dhirtiisii aynu gumaadayno ee aynu gubayno ee aynu burburinayno ee aynu waxyeelaynayno, ama yacnii qashinka iyo hadhaaga lagu ridayo ee macaalimtii iyo qiimihii iyo quruxdii uu dhulkani lahaa meesha ka saaraysa. Bini aadmiga yacnii innagu maanta diin islaamna kuma dhaqanno, Bini aadmigaa inuu noolaado uun ku talagalay ee isagu nolosha adduunyo unu noollaa inaynu ku dayanno diidni. Yacnii siday iminka gaaladu ayagu dee yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay inay nolosha adduunya daahirkeeda yaqaanaan, aakhirana ma og yihiin. Yacnii sida ay degaankooda u hagaajiseen, sida ay dhulkooda u hagaajiseen, ay u beerteen, ay u qurxiyeen, malayn maysid. Innagoo maanta Islaam sheeganaynaana oo diinteennu ina faraysaana, waynagaa dhulkeennii iyo degaankeennii baabinnay ee kharaabinay. Inta badan dadka dabadaha inagaga soo noqdaa waxay ahayd dee bal adduunyada sida loogu nool yahay iyo wixii laga faa'iidaysan karaa adduunyada inay kala soo noqdaan oo inoola yimaadaan. Nin baanu maalin israacnay oo gacanlibaax baanu wada tagnay. Nin dadkaa runtii isagu noocan maa xagga adduunyada u fikiraya ahaa. Maalmaanu wada joognay. Wax alliyaaliye wixii aanu meesha ama kalluunka daasadihiisii ama boco ama wax alla waxaanu seennay intuu ururiyey ayuu bac ku riday. Gaadhigiisii buu dabeedna soo saaray. Wuxuu uhi halkaa aad degtay iyo deegaanka quruxda badanee timi, laba shay uun waa in marka lagaga dambeeyo loogu yimaadaa: dambas iyo raadkaagii, wax kale waa inaan lagu arag. Deegaankii quruxda badnaayee timi wixii qashin adigu aad seetay waa inaad ka qaaddayo aad kaga tegin. Halkii qashinka loogu talagalay ee lagu ururinayay waa inaad markaa geysaayo aad ku ridaayo, halkaana lagu xafidaa. Markaa wax alliyaaliya wixii qashin iyo xumaan deegaankaa markaa lagu tuurayo ee lagu daadinayo, ama yacnii goynta iyo baabi'inta iyo kharaabinta la kharaabinayo deegaanka, islaamkeennu waa xaaraantinimeeyey. Waan u yaqaanaa fasaad, ama waxay u yaqaanaa culimada mucaasiriin talawuth, ama waxa loo yaqaanaa dee abaarayn, ama waxa loo ajad wa tasaxur, in dhulkii saxaraa laga dhigo. Waana waxa maanta dhulkeennii hodanka ahaa maanta uu isugu rogayo saxara inuu noqdo. Waxaanay maanta culimmadu ay tilmaameen masaaxadii cagaarnayd inay soo ururayso oo ay badanayso masaaxadii iyo intii aan cagaarnayn ee saxaraha ahayd ee aanay waxba ku beernayn. Taana waxa keenaya dee bini aadmigu waxa uu deegaanka iyo bii'adiisa ku samaynayo. Ilaahay isaga oo in badan ka hadlaya yacnii degaanka iyo inaan la fasahaadin, ama waxaa lagu fasahaadinaya ha ahaato dee waxyaalaha maxsuuska maadiga ah ee la arkayo, ama macaasida iyo xumaanta oo iyaduna nooc fasaadoo kale ahba ha ahaatee, Ilaahay in badan ayuu wuxuu inoogu tilmaamay ambiyadii uu soo diray marka ay qumamkooda iyo tolkooda kala hadlaan xagga caqiidada iyo xagga iimaanka iyo Ilaahay keliyeelkiisa markay kala hadlaan, arrimaha kale ee noloshoodana waa ka hadlayeen. Ilaahay calaa qowli nabiyullaahi Saalix waxuuna yidhi, wuxuu yidhi: fattaquu llaaha wa atiicuun, tolkayow Ilaahay ka baqda oo iyo ateeca, walaa tudiicuu amra almusrifiin, kuwa xadgudbayaasha amarkooda iyo taladooda ha qaadanina, aladiina yufsiduuna fi alardi walaa yuslixuun, kuwa dhulka biinaya ee aan hagaajinaynin. Idan waxaa la rabaa qofkii inuu dhulkii hagaajiyo ee aanu biinin. Hagaajintaasi mid macnawiya iyo mid xisiyaba waa noqonaysaa, biintaasina mid macnawiya mid xisiyaba waa noqonaysaa. Nebiyullaahi Shucayb isagoo inooga warramaya isaguna tolkii wuxuu ku yidhi: fa awfu lkayla waalmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay waxa uu leeyahay, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Shucayb, tolkayow miiska iyo miisaanka oofiya oo buuxiya, dadkana ha ka nuqsaaminina waxooda, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dhulkana ha fasahaadinina intii la hagaajiyey ee Ilaahay hagaajiyey Ee diin iyo wanaag iyo sharci lagu camiray ha xumayninaba Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay calaa nebiyillaahi Muusa qowlkiisa isagana Ilaahay uu ku yidhi: kuluu washrabuu min risqi illaahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Cuna oo cabba Ilaahay risqigiisa iyo wuxuu Ilaahay idinku arsaaqay, wuxuu deegaankiinna iyo dhulkiinna idiin yeelay. Ilaahay wuxuu leeyahay cuna oo cabba, walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Ha sacyinoo ha u soconnina dhulkana inaa fasaadisaan oo aabbiisaan. Waxyaalaha islaamkeennu inoo diiday ee runtii fasahaadiya ee fasahaadkaa waxaa ka mid a alisraaf watadbiir. Yacnii qofku israaf iyo kabadbadin iyo wixiisii oo uu halleeyo oo uu baabi'iyo. Waa laba ka mida waxyaalaha ifsaadka keena, waa waxyaalaha ay mufsidiintu ay ku dhaqmaan. Ilaahay muxuu tilmaamayay isagoo xuquuqda ka warramaya bini aadmiga laga doonayo? Wa aati da alqurbaa xaqah waalmiskiina wabni sabiili walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiini wa kaana ashaydaanu lirabbihi kafuura. Ilaahay wuxuu uhi qofka qaraabada ah xaqiisa sii baa Ilaahay yidhi, miskiinkana Ilaahay xaqiisa sii buu yidhi, qofka socotada ah na xaqiisa sii baa Ilaahay yidhi. Tabdiir iyo saydhsaydhin iyo hallayn iyo xaqdarrana waxaagii ha ku bixinin. Waxaanuuna Ilaahay yidhi mubadiriinta xoolahooda halleeya, israafka ay ku sameeya iyo tadbiirka iyo meelaan habboonayn ku bixiya, waxay ahaayeen shayaadiinta walaaladood, kuwa markaa dariiqadoodii iyo waddadoodii ku socdaa. Shaydaanna wuxuu ahaaday mid rabbigii ka gaaloobay buu ahaaday. Markaa shaydaanku marka hore wuxuu ku dadaalayaa inaanad waxba bixinin oo imsaak iyo bukhli aad samayso. Taa haddaad ka soo gudubto oo aad bixin u soo diyaargarowdana, inuu israaf iyo tadbiir kugu rido ayuu isku dayaa. Mar walba inuu kaa xumeeyo ayuu doonayaa, waayo adigana cadow buu ku yahay, rabbina waa mid ka gaaloobay. Isku xidhkiinna iyo wanaagga dhexdiinnana adiga iyo Rabbiga waa uu ka hor jeedaa. Ilaahay muxuu uhi: waaladiina idaa asrafuu idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Waa kuwa yacnii addoommada Ilaahay ee wanaagsani marka ay wax bixiyaan aan markaa israaf iyo kabadbadin aan samaynaynin, cidhiidhina aan ku gelinaynin, ee labadaas u dhaxeeya. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa wuxuu idhi: cuna oo cabba oo xidha oo sadaqadaysa fii kayri israafin walaa makhiila, idinkoon israaf iyo xadgudub iyo kibir midnaba aan samaynaynin. Taasi waxa weeye waa ifsaadka iyo biinta dhulka markaa la biinayo. Waxaa walaalayaal ka mid ah yacnii ifsaadka ama bay'ada iyo deegaanka markaa xumayntiisa, yacnii biyaha oo kale waxa uu inooga digay oo wixii bini aadmigan iyo noolaha kaloo dhammi ay ku noolaayeen, xataa jamaadaadka iyo waxaynu beeranayno waa wixii ay markaa nolosha ka qaadanayeena ay ku noolaayeen. Waxaa markaa islaamnimada iyo shareecooyinkii ka horreeyey oo dhammi ay ku yimaadeen in bii'ada oo biyaha aan la ilaaliyo, inaan la wasakhaynin ama aan la fasahadinin, inaan lagu kaajin, inaan lagu xaajo gudanin, inaan qashinka iyo xayawaanaadka markaa bakhtigooda aan lagu tuurin, in waxyaalaha ay markaa warshadaha iyo waxyaalaha hadhaaga ah aan markaa lagu tuurin, inaan meelaha ay markaa biyuhu maraan iyagana la ilaaliyo. Waayo waxaa laga oo islaamku taa u diidayaa dee inay wasakhowdo kadibna ay dhib ku keento noloshii bini'aadmiga iyo noolaha kaleba. Sidaa daraaddeed ayaa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam Xadiidka saxiixa wuxuu ku uhi: laa yabulanna axadukum fi lmaa'i daa'im aladi laa yajri uma yaktasil fiihi. Midkiin yuu ku kaajin biyaha fadhiya ee aan soconaynin kadibna uu ku maydho. Yacnii inuu ku kaajo iyo inuu ku dhex maydho labadaba siay xadiidka kale tilmaamayaan waa la diidan yahay, waayo hadday yar yihiin inay wasakhoobaan baa la arkaa, haddii kalena inay dadkii markaa qudhumaysaan oo ay markaa saa kaga tagaan ayaa la arkaa. Waxa kale oo nabigeennu sala allahu calay slam xadiidka saxiixa isla tilmaamayey waxau yidhi isagana: ittaquu lmalaacina halaath, iska ilaaliya waxyaalaha lacnadda keena, meelaha lacnadda keena. Almuraasib almawaarid, meelaha biyuhu maraan oo lagu xaajo guto, nacdal bay kuu keenaysaa. Wa qaaricati dariiqi, waddada bartankeeda, wa fi dilli, iyo harka iyo meelaha ay dadku isugu yimaadaan ay ku kulmaan. Waa bay-adii iyo degaankii iyo waxyaalihii nolosha ugu wanaagsanaa oo la ilaalinayo. Waxaa ka mid a ayadoo qofka caafimaadkiisa la ilaalinayo, ka hortaga lagu samaynayo, qofku habeenkii marka uu soo tooso in aanu ee uu weyse ama tahaaro qaadanayo inuu gacmihiisa marka hore dhaqo oo uu iska nadiifiyo. Xadiidka imaamu Muslim warinayo, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi: ida stayqada axadukum min nawmihi, marka uu midkiin ka soo kaco hurdadiisa, falaa yaqmis yadahu fi linaa, yaanu gelinin oonu dhumbinin gacantiisa weelka, xataa yaksilhaa halaaan, ilaa saddex jeeruu maydho, fa innahu laa yadri ayna baatad yaddu, meelay gacantiisu bariday ma oga. Bal waxaa nabigeennu sala allahu calayhi wasalam iyadana ina faray inaynu weelalkeenna iyo kuwa biyaha inaynu daboolno oo ayaga oo furan aynan ka tegin, waayo dee inay markaa wasakhoobaan oo ay wax ku dhacaan kadibna ay bini aadmiga halkaa wax uga yimaadaan ayaa markaa laga yaabo. Weliba cudurro iyo xanuunno soo dega ayaa jira. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa ee imaam Muslim warinayo wuxuu uhi: qatu linaa, weelka daboola, siqaaga iyo weelka biyahana afka ka xidha. Maxaa yidhaha sannaddii waxaa jiray habeenuu cudur soo dego, ma soo maro weel aan wax saarnayn ama weel biyood aan afka ka xidhnayn ilaa waxbaa markaa xanuunka waxbaa ka soo gala oo ka soo gaadha. Saasaa la doonayaa markaa qofku inuu sidaa uga digtoonaado. Waxa islaamkeenna iyo diinteennu ina faraysaa inaynu ka shaqayno waxa la yaaliyo wixii dhulkeenna u keenaya khusuubo iyo yacnii inay noqoto dhul wax soo saara, inay noqoto dhul qurux badan, inuu noqdo dhul markaa khusuubo iyo markaale tayale inuu noqdo oo wax lagala soo baxo. Waxay diinteennu inagu dhiiri gelinaysaa ziraacada iyo waxbeerashada, oo u dhulkeennii beerashadii waxay keenaysaa inaynu ka faa'iidaysanno, waxay keenaysaa dhulkeenni inuu qurux badnaado, waxay keenaysaa dhulkeenna khusuubadiisii iyo tayadiisii inay joogto oo dhulkeenni aanu noqonin dhul saxara ah. Saa daraaddeed baa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: maa min muslimin yakrisu qarsan aw yasracu zarcan fayaakulu minhu tayrun aw insaanun aw bahiima ilaa kaana lahu bi sadaqa. Muslim allayaaliyo muslimkii dhir beere ee taaga ama zarac iyo waxaa yaryar beera oo ay shimbiri ka cunto oo qof bini aadmiga ka cuno oo mayeedhaan kale ka cuno, ilaa sadaqa iyo ajri ayuu ka helayaa. Waxa kale oo xadiid kaloo imaamu Axmed warinayo oo isaguna kaa la macnaa, nabigeennu sala allahu alay slam: man nasaba shajara, qofka geed taaga, fa sabara calaa xifdihaa, ee ilaalinteeda ku sabra, ilaan dhirta qaarkood baa yacnii Dee 7 sideed inta geela lagaga dhaliyo ku dhalo oo ku midhaysta. Waalqiyaam calayha xataa tuhmir, ku sabra ilaalinteeda iyo uqumiddeeda iyo hagaajinteeda inta ay ka midhaysanayso. Fa inna lahu fii kulli shayin yusaaba min hamariha sadaqa cinda Allaahi casa wajal. Waxa ugu sugnaaday shay kasta oo midhaheedaas laga cuno sadaqa ayuu Ilaahay agtiisa uu kaga helayaa. Bal heer ka sii sarreeya taa ayaa nebigeennu sala allahu calay wasalam u sheegay. Bal xadiidkan la yaab kale u fiirsada, xadiid Imaamu Axmed iyo Bazaar Cabdilxumayd ay warinayaan, Imaam Albukhaarina Adab almufradka uu ku warinaya, Anas laga warinayo, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: in qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila fain istadaaca an laa taquuma xataa yagrisaha falyagrisha. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi saacadda qiyaame hadday dhacdo oo suurta la afuufo, iyadoo midkiin uu gacanta ku hayo laan uu doonayay inuu beeru dhulka ku taago, hadduu awoodo oo uu ka gaadhsiin karo inaanay suurtaasi dhammaanoo qiyaamahaasi ku dhicin ilaa uu dhulka geliyo, dhulka ha geliyo baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Bal hadda sida uu u dhiiri gelinayo waxbeerashada iyo deegaanka hagaajintiisa ilaa hada xad buu ka gaadhsiiyey. Suurtii baaba la afuufaya, waxba laga yaaba inay cadceeddiiba xaggan ka soo baxday, adduunkiiba kala yaac yahay, ayaa haddana wuxuu leeyahay haddaad laan gacanta ku hayso ama abuuraad gacanta ku hayso oo aad doonaysay inaad beerto oo aad ka gaadhsiin karto, ka gaadhsiiyo dhulka ku taag. Xaaladdaa yacnii qofkuna waa laga yaabaa inaannu taa samaynin, wax laga rajaynayo oo ka soo baxayo dambena ma jiro. Xataa fii haadihi alxaala marka lagu leeyahay waa inaad wax beertaa, maxaad u malayn xaaladihii kale ee aad caadiga ahayd, ee aad degganayd, ee aad caafimaadka qabtay, ee aad barwaaqadii ee nimcada haysatay? Maxaad u malayn wax beeriddii? Waxaa diinteennu ay nahyiday oo ay diidday jaridda dhirta, siiba dhirta dee intifaac iyo manfacada leh. Xadiid Abu Daawuud iyo warinaya Sheekh Albaanina Xasan uu ku tilmaamay, nebigu sala allah alay slam wuxu uhi: man qataca sidra, geed qoba goba qofka gooya, dee dhirtii kale wax laga cunayana waa lamidee, ayadoon markaa dee wax sabab u goynaya aana jirin, sawaba allahu ra'sahu fi nnaar, madaxiisa xaggaa naarta ayaa loo jeedinayaa. Waa geed intifaac la jariddii. Allaahuma dee inay dee geedkaasi geed wax dhibaya inuu yahay oo dee sidii waddo ama meel milkii dad ku yaalla oo waxyeellaynaya inuu yahay mooyaan, taa ayada jariddeed iyo hagaajinteed iyo basrinteedu iyaduna ajri kalay leedahayoo xadiidka Imaam Muslim waxaa nebigu sala allahu alay slam tilmaamay: laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna fii shajaratin qatacaha min dahri ariiq kaana tu'di nnaas. Waxaan arkay baa nebigu sala allahu alay slam nin jannada isku laba rogayo ku barwaaqaysan. Muxuu ku helay? Geed uu jaray, waddo dhabarkeeduu ka jaray, taasoo dadka waddada maraya dhibi jirtay oo dhirbaaxi jirtay oo waxyeelaynaysay. Hadday dhibaato leedahay, inaad dhibaatada waddada iyo halkay dadku marayaan aad ka basriso, ajrigaasay leedahay. Laakiin inaad bilaash geed isaga goysaa, weliba dhirtaa indifaaca le, waa dembigaasay leedahay. Waxaynu farannahay in qof waliba wixii uu beeri karo ee deegaanka uu ku soo kordhin karo inuu ku soo kordhiyo ee aynaan dhulka biinin. Walaalayaal, deegaankaa deegaan qurux badan oo qiimale baa Ilaahay inagu abuuray, dhir fiican oo aad u qiimale baa Ilaahay ina siiyey, laakiin waxaynu ka doorannay maanta intaynu dab qabadsiinno inaynu geed qadhaar siisanno, intaynu dab qabadsiinno inaynu geed qadhaar siisanno. Qaad baa la siistaa. Waxa ugu badan ee dadka dhulka gubaya ee dhirta gubaya ay ku beddeshaan waxa weeye waa qaad. Iyaguna way gubteen, geedkiina way gubeen, geedkaana way cunaan.
Maanta deegaankeennii quruxda badnaa ee aynu lahayn nabaadguur ayuu qarka u saaran yahay. Marka uu nabaadguuro roobkii baa yaraanaya. Marka uu nabaadguuro wixii soo baxayey baa ka yaraanaya. Ilayn dhirtani biyihii bay qabanaysay, daruurtii bay soo jiidaysay oo biyihii bay qabanaysay oo waxbaa ka baxaya. Roobkii baa yaraanaya, biyihii baa iska yaacaya, dhulkii baa saxaroobaya. Maxaa ka soo baxaya dabeed? Xoolihiina markaa inay dabar go'aan. Markay xoolihii dabar go'aanna dee maxaad cuni? Qaxuunti noqon markaa. Weliba dagaal aynaan dareensanayn baa laynagula jiraa walaalayaal. Dadkaas afalka inoo sheeganaya eele waxbaan idiin qabanaynaa, intaasoo geed oo qalaad oo geed shaydaana baa laynoo keenay. Bal garawaaganday wax alliyaaliya wax intifaacsanaya aan jirin meel walba galay. Bal keligii noolahanday, bal siidharkan la keenayo ee 110-ka cudur wataday. Waxa weeye ummaddaa waxaa la doonaya in deegaankeeda la waxaa haddana la keenayanu maalin weyta ka garraqaynay, yacnii waxyaalahan dhulka lagu nafaqeeyo. War muxuu dhulkeennu nafaqo uga baahan yahay? Ma aha nafaqayn, waxa weeye waa fasaadin iyo biin iyo deegaankaa in la biiyo ayaa la doonayaa, ama in laga dhigo mid goor walba u baahan in waxaa lagu shubo, deetana waxba ku soo bixi maya. Uqsim billaahi, dadka Carabta qaar Soodaani waan arkay, Yamanna waan arkay. Maalin baan rudhubato qaar isu soo raacnay, nin beer ku lahaa. Waxaannu weliba ku tirinaynay beertaa inay aad u ciid xun tahay. Laba nin oo Soodaaniya baanu soo qaadnay oo dalka intay yimaadeenuu yidhi waar iga yar shaqeeya oo deedna intaa noolka ka ursaan taga. Markaannu isa soo taagnay camuuddii intay saa u dareen ayay yidhahdeen camuuddan waxbaa ku darteen. May waxba kumaanaa dar, waa siduu Ilaahay ku abuuray. Oo haddaa ciiddan haddaa haysataan maxaa wax ugu beeran weydeen bay yidhahdeen. Hadda waa meeshaanu lahayn way ugu ciid xuntay, bal ka soo ka warran ayaa iyagina sidaa yidhaahdeen. Maxaad u malay dhulkeenna dhoobaydaa, dhulkii hadhuudh uga bixi jireen, dhulkii ay wax ka bixi jireen ayaa maanta fitraysid iyo wax la leeyahay waa lagu nafaqaynayaa la keenayaa. Ma aha wax lagu nafaqaynayo, waa wax lagu fasaadinayo o lagu biinayo. Siidhka aad arkayso 100 geed qalaad baa la socdaa. Waa siidhkeenna iminka hadhuurhkeennii iyo arbikhideennii intaasoo jeer inoo bixi jirtay. Hadda waxa laguu keenaya wax aan siidhba bixinayno, marka aad beerto aan mar dambe kuu soo baxaynin. Dabeetana waa inaad weligaaba aad tagda. Xoolaheennii baa la sunaynayaa, innaguna waynu iska qayilaynaa. Wax liyaaliya waxaynu ognahay ma jirto, waynu qayilaynaa unoo waa markaa qaadun baynu wadnaa. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaalaha runtii islaamku dhiiri geliyey ee ayaguna bey'adiiyo deegaanka ka mida in xayawaanka ka aynu dhaqanayno iyo ka aynaan dhaqanayninba in ayagana la ilaaliyo oo loo dhimriyo oo loo samafalo. Ciddii wax kale ee milkisane haysatana inay nafaqayso oo ay wax siiso, oo sida ay iyadu waxay cunta u doonaysa waxay cuni lahaydna inuu markaa u siiya ayaa laga doonaya. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay guud ahaan in Allaha rafiiqun yuxibu rifqa fi lamri kulli. Ilaahay inuu mid rifqi iyo dhimir badan inuu yahay, dhimriga iyo rifqi iyo naxariistana Ilahay jeceliya. In Allaha rafiiqun yuxibu rifq, Ilahay mid rafiiq oo dhimriyo oo tudho weeye, rifqigana Ilaahay waa jecelye. Rifqiga tudhiddana Ilaahay wuxuu ku siiyaa waxaanu wax kale ku siinin. Sidaa daraaddeed ayaa bal markaad ka tagto xayawaanka aan dhaqanayno ee masalan nebiga sala allahu calayhi wasalam awr uu nin lahaa ayaa nebiga sala allah alay slam u ashtakooday oo ilmeeyey. Markaasuu uhi wuxuu ii sheegay inaad dhibto awrkaasood gaajaysiiso, hee awrkaa wanaaji u safar nabigu sala allahu alay slam buu yidhi. Bal iska daa xayawaanka aynu arkayna inuu nijaas yahay ee ayga ah, haddaa isagoo qoyan ama inagoo qoyanuu ina gaadho, diinteennu ayna fartay inaynu 7 jeer iska maydhno oo mid camuud lagu daray.
Ayaa haddana samafalkiisa si xadiidka Muslim uu sheegaya janno lagu helay. Nabigeenu sala allah alay slam wuxuu inna imra'atan bagiyan ra'ad kalban fii yowmin xaarin. Gabadh haweenay dembi badanoo kuwaa jidhkooda ka ganacsada ah ayaa waxay aragtay maalin kulayl badan, ay bay aragtay carabka laalaadiye oon daraaddii. Markaasay intay khufgeedii bixisay ayay ceel uga soo dhaamisay, markaasay ku waraabisay. Dabeetana Ilaahay ruuxa dumar ah waa ugu dembi dhaafay. Waa ey. Maxaad u malay xayawaankii kale aynu dhaqanaynay ee noolaha kale ee isagana markaa aynu intifaacsanaynay? Maxaad u malayn isagana in ixsaan iyo samafal loo sameeyo ayaa loo baahanya. Ciddii ixsaan iyo samafal u samayn weydaa ee dhibaataysa, iskabadaa kuwaynu dhaqanaynay kuwaynaan dhaqanaynin, ayadana naar baa lagu mudanaya. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: cudibad imra'atun fii hirra xabasatha lam tudcimha walam tusqiha walam tadrukha taakulu min khashaashi alard. Ruuxu dumara waxaa lagu cadaaboo naar lagu geliyay bisada ama dinad ay xidhay, may quudininoo wax may siinin, iskamanay sii daynin si ay markaa dhulka ay isaga dhex qaaddo, ay isaga martoy, dee wixii Ilaahay calafgeeda ugu daray ay isaga cunto. Halkaas ayay ku xidhay, halkaasay markaa gaajo ugu dhimatay, ayadiina cadaab iyo naar bay ku mudatay. Xayawaanka iyo noolaha kale ee deegaanka iyo bay-ada inagula noolna sidaasaa markaa iyo kuwa aynu dhaqanayn nolosheennu ku xidhan tahayba, ayadana inaynu ugu samafallo ayadana laynoo faray. Waxaa walaalayaal deegaanka runtii in la ilaaliyo oo saa loo ilaaliyo oo dhulkiisa la ilaaliyo oo dhirtiisa la ilaaliyo oo xoolihiisa la ilaaliyo ayay shareecadeena islaamku ina faraysaa oo inagu dhiirisay, waayo nolosheennii ayaa ku xidhan. Waxyaalaha runtii waxaynu hadda ka hadalay waxyaalihii xisiga ahaayee muuqday ee markaa fasaad iyo xumayn iyo wasakhayn ahaa. Wax liyaaliya wixii macsiya iyo xumaana iyo Ilaahay jidhkiisa oo laga baxo, ayaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha dhulka fasahaadinaya ee xumaynaya. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: mathalu lqaymi fii xuduud illah waalwaaqici fiiha. Qofka Ilaahay xuduuddiisii ku taagan ee jidhkiisii haya ee aan ka tallaabaynin xuduuddii Ilahay, macaasidii ku dhacaynin, iyo ka ku dhacaya macaasidii xumaantii, waxay ka dhigan yihiin laba qolo oo doon laba khan leh, khan sare iyo khan hoose u qori ritay. Qolana xagga hoose heshay, qolana xagga sare. Kuwa xagga hoose marka ay waraab iyo biyo doonaan waxa ay soo marayaan kuwan sare oo halkaasay dee ka darsanayaan. Markay muddo sidaa ku wadeen baa nebigu wuxuu yidhi, waa fikireenoo waxay dhaheen: war haddaynu halkan biyo waa siman yihiine, haddaynu halkan doonta khankan hoose ka dalooshanno, biyaha halkaa aynu ka helno, kuwan inaga sarreeya aynaan dhibin, waa wanaagsanaan lahayn. Qoladii sarena markaa arrinkii ayay ka war heshay. Nebigu sala allahu alay slm wuxuu uhi: haddii ay markaa kuwaa sare ka tagaan, qoladan iyo waxay dooneen oy ka qaban waayaan, waa halaagsamayaan ayagu dhammaanna waa wada halaagsamayaan. Oo dee doontaa marka khanka hoose laga dalooliye biyuu galaan, kuwii hooseeya hor halaagsamaya, kuwii sarena waa soo gaadhayan, waa la isla wada degaya. Hadday laakiin gacanta qabtaan oo yidhahdeen war ka daayay ka joojiyaan, najow wa najow jamiica, kuwii hoose iyo kuwa saraba waa wada nabadgelayaan. Ilaahay hayna nabadgeliyo oo hayna badbaadiyo. Walaalayaal, waxaynu nahay dad muslimiina. Ilaahay ayaa ina abuuray. Ilaahay wuxuu inoo abuuray adduunyada intaan joogno. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi umaan abuurin baa Ilaahay yidhi inay caabudaan mooyaane. Halkaynu ku caabudaynayna, Khaliif Ilaahay kaga noqonaynay, waxa weeye dhulka iyo degaanka. Diintu waa ta aynu arkayno Waxayna bartay oo inagu boorrisay inaan ilaashanno deegaanka aan ku noolnahay, oo halkaan ku dhalannay, oo halkaan Ilaahay ku caabudaynay, oo halka laynagu aasayo inaynu ilaalinno, oo aynu biyihiisa ilaalinno, oo aynu baddiisa ilaalinno, oo aynu buurtiisa ilaalinno, oo aynu dhirtiisa ilaalinno, oo aynu xoolihiisa ilaalinno, oo aynu noolaha kale inagula nool aynu ilaalinno ayaa waajib inagu ah, si aynu u noolaanno oo adduunyada intaynu joogno innaga iyo ummadaha inaga sii dambeeyaba nolol wanaagsan aynu ugu noolaanno. Aynu walaalayaal deegaankeenna ilaashanno, Ilaahay diintiisa iyo sharcigiisana aan ku toosnaanno. Sida aynu u soconnana walaalayaal, yacnii ummaduhu hore ayay u socdaan, ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogta dib bay u socota walaalayaal. Waa wax hubaal ah, ummadoo dhammi koray u socdaan, deegaankooday ilaashanayaan, magaalooyinkooday ilaashanayaan, noloshooda ayay horumarinayaan. Innaguna waxaynu sii kharaabinno iyo waxaynu sii burburinno iyo waxaynu sii waxyeelayno mooyaane wax alliyaaliye waxaynu hagaajinaynaa ma jirto. Ummaddana runtii dee madaxdooda iyo dowladdooda iyo dadka waxgaradka ayaa ummadda u fikirta. Ummaddani ummad xun ma aha, cid hagaajisa oo wax u tilmaamta oo inay wax qabsadaan u tilmaamta oo iskaa wax u qabsa yacnii u samaysa ayuunbaa la leeyahy. Xaji Aadan halkii uu yidhi unbay taagantahay. Nimankii doorashada noo galay ayaa gabay halkoodii, khalqigoo horu guray bay dib ugu culeeyeen buuri. Khalqigoo horu guray ayay dib ugu culeeyeen buuri. Khalqigina horu u sii socdaa, inaguna iyaguna dib bay usii guclaynayaan buuri, way sii weli way yaacayaan buuri, dib bay usii yaacayaan buuri. Khalqigina horu guray. Bal tusaalaan idiin soo qaadanaya walaalayaal. War sow maydana hadda YouTube-ka qofkii galow balgal, bal waxaad ka raadisaa madaxweyne Cigaal oo u hadlaya xilligu ra'iisul wasaaraha Jayna u hadlaya, Qaramada Midoobay Jayna uga hadlaya, oo leh war ummaddan meesha ku xaraysan haddaynaan Qaramada Midoobay ku soo darin, qaraarka iyo go'aankaynu halka ka soo saarnaa qaban maayo. Waa Jayna uu hadlayay. Soomaaliya halkay joogtay markaa, Jaynana halkuu joogay? Ummad meel iskaga xidhan bay ahayd. Maanta halkay Soomaali maraysaa, halkuuse Jayna marayaa? Adduunyada ayaynu ka hadlaynaa, ilaa adduunyadeenna iyo aakhiradeennaba qofka muslimka, dadka muslimiinta inay u shaqaysaan baa loo baahanyay. Aakhira waxba kama haya, laakiin adduunyadoodii way horumariyeen. Innagana sidaasaa la doonaya, adduunyadeenna iyo aakhiradeennaba inaynu u horumarino. Ma walaalayaal, Ilaahay si khayrka lahayna waafajiyo. Aynu fikirna walaalayaal, hadda qaad baynu u nool nahay, wax kale uma nooline. Aan baraarugno hurdada aan ka kacno walaalayaal, deegaankeenna iyo nolosheennana aan hagaajisanno oo aan habaysanno, oo sidaa islaamkeennu ina yidhi aanu hagaajino, aanu habaysanno. Intaas ayaan ku soo horreeyo. Billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaa Allahu khayra aljazaa. Su-aalaha sheekha ayaan u horreysiin doonaa, laba laba ayaan isku raacinayaa. Su-aasha koowaad waxa uu leeyahay saa'ilkani: geela shuraakada ah sidee baa loo sakeeyaa? Su-aasha labaadna, waa maxay xukunka mawliidka?
Alxamdu lilaah. Geelun maahee, xoolaha ama adhi ama lo wixii laysku darsado ee dad ahlu saka ah oo dee dad muslimiina ay leeyihiin, waxaa loo sakeeyaa qof quri siduu u sakayn jiray oo kale aa loo sakeeyaa. Lacagahana imka shirkaduhu ay isku darsadaan, sidii qofka quri u sakayn jiray oo kalunbaa loo sakeeyaa. Hal lacag qof quri leeyaho kalunbaa laga soo qaadaa. Xooluhuna dee waa markaa aanay xoolo kala soocan ahayn, xoolo masalan la wada dhaxlay oo kale, ama waa xoolo kala soocan oo laysku darsaday. Markay xirada wadaagaan, ee raaciga iyo ka raaco wadaagaan, ee meesha lagu lisa ay wadaagaan, ee meeshay ka cabbaan ay wadaagaan, ee qoodha ay wadaagaan, ay midaysan yihiin, waxaa la sakeeyaa zakaata arajuli alwaaxid, qof keliya sakadii oo kale. Mararka qaarkood fudayd bay keentaa isku darsigaasi, mar culays buu keenaa.
Mar mid bay culays ku keentaa, midna fudayd bay u keentaa, marna waxba ma keento. Masalan haddii ay isku darsadaan 20 iyo 20 adhiga ama saddex halaad iyo laba halaad hadday isku darsadaan, labadoodiiba culayskay ku keentay. Hadday la kala maqnaan lahayn waxba kumay waajibteen. Mar bay midu fudaydin midna ku culaysin. Hadduu mid 40 adhiya leeyahay, midna 20 leeyahay, ka 20 kale se kaa dee raacdayoo hadduu gaaru la joogo waxba laguma yeesheen. Kan 40-ka lahaana dee neefkii baa wax ka sii dhaco, isagana fudayd bay u keentay. Mar bay dee labadoodaba u fudaydisaayoo hadday 80 iyo 80 isku darsadaan, dee midba neef baa gaar loogu yeelan lahaa, iminkana neefunbaa lagu wada yeeshay. Mararka qaarkoodna 100 iyo 100 hadday isku darsadaan, fudayd iyo culays midnaba keento. Mawliidka xafladdan bisha 12aad loo dhiga dhalashada nebiga sala allahu calayhi wasalam duuduub ahaan maaha arrinuu Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam sameeyey, maaha arrinay markaa saxaabadii iyo taabiciintii iyo salafkii ummaddani ay sameeyeen maaha. Waa arrinuun markaa gadaal laga keenay oo la soo darisiiyey ee mid intaasiba ay sameeyeen maaha. Idan waa arrin lagu tilmaami kara inay tahay bidco. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha saddexaad iyo ta afraad, Sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkani in qareen amba looyar lagu shaqaysto diintu maxay ka qabtaa? Su-aasha kalena waxa weeye, Sheekh, iyadoo quruxda iyo bilicda magaalada laga shaqaynayo, haddii waddadii ay xabaalo ku hagaagaan, xabaalaha ma laga saari karaa, ma laga fiqi karaa?
Alxamdu lilaah. Qofku inuu looyarnimo ku shaqaysaa wax dhibaatahay kuma sugnaa. Waa wakiilu dacwo, waa qof wakiila. Ciddii wakiilataa ee dee arrintaa u xil saarta unbuu qabanayaa. Alwakaala bidacwa, dacwaddana qofku wakiil wuu u samaysan karaa. Waxaunse laga maarmaana dee wax walba inaanu wakiil iyo qareen ka noqonine, walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Haddaad aragto qofkaasi waxa uu ku doodayo iyo waxa uu wado, ama ku qabsa ku qadimaysida inuu ku socdo, ama qardajeexuu wado, dee ha u doodinoo lacagka kaga qaadana, ila dembigaadna waad la yeelanaysaaye. Yacnii mar haddaad qareen iyo loo yeerta, dee sharciga aqoon baad u leedahay, dee jooji oo ka qabo, waxaana tira wixii xaqdarraanu kugu doodi may, laakiin lacag baan qaadanaya, xaq iyo xaqdarraba waan ku doodaya, waan jiidhsiinaya, indhahan ka ridaya. Wax diintu ay bannaysay taasi maaha. Xabaalaha dadka muslimiintaa in la ixtiraamo oo la ilaaliyo, oon lagu socon, oon lagu fadhiisan, oo aan la isku istaagin ayaa laga maarmaana. Beeshaa qofka lagu aasay hadday tahay meel loogu talagalay ama hadday tahay meel mawaadahoo aan cidina lahayn, qofkaa lagu aasay meeshaasa xaqu leh. Wax kale oo lagaga samayn karaana ma jirto. Haddayse lagama maarmaan noqoto, waddo iyo arrin lagama maarmaano ummadda nool baahi laga maarmaana ay u qabaan, meel looga duwiya meel laga mariyaa toona aanay jirin, haa waa la soo faqayaa, meel kale oo hagaagsan baa lagu aasayaa. Halkaana maslaxadda caamka ee dadka nool ee muslimiinta ay leeyihiin ayaa la marinayaa. Saxaabada qaarkood ayaaba la soo saaray maslaxaddaa darteed. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha ugu dambaysa saa'ilkani waxa uu leeyahay, Sheekh, doorasho ma isku sharaxi karaayo, ma geli karaa?
Alxamdu lilaah. Laba arrimood baan arrintaa ka jooga. Mid weeyaane, horta qaabkan iminka aynu wuxu dooranno iyo qaabka islaamka iyo diinteennu aynoo dhigtay wax loo doortaa waa laba kala duwan. Waa midda koowaade, Qofku inuu isa soo sharaxo oo uu wax soo doonto diinteennu waa diiddo, ma oggola. Naxnu laa nuwalli hada alamra man talabaha walaa man xarasa calayha. Arrinkan uma dhiibna baa nebigu yidhi qof doonay iyo ninku dadaalay toona. Waa mas-uuliyad iyo xil. Qofka ka ordaya islaamku wuxu dhiibaayay, mid ku soo ordaya waxba looma dhiibo. Qof ka ordaya oo mas-uuliyaddiiyo xilka garanaya ayaa wax loo dhiibaaya. Qof ku soo ordaya horta wuxuu ugu soo ordayuu leeyo mas-uuliyadii xil ay leedahayna ma oga, boob iyo waxurusina wuu socdaa. Taasi waa xagga doonidda. Way tilmaamaan xaaladaha qaarkood dee qofkii hadduu khaamil yahay uu qarsoon yahay oo khayr iyo wanaagna uu doonayo inuu qabto, cidina aanay la soo doonayn, dee marxaladdaasoo kale waa isa soo sharxi kara. Ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Nebiyullaahi Yuusuf markii la weydiiyey riyadii, markuu arkay uu ogaaday in dadkanay sannado abaari ku soo socdaan, sannado barwaaqiina ku soo horreeyaan, waxa lagaga badbaadi karaana ay tahay sannadaha barwaaqada waxa soo baxa oo kayd looga samaysto sannadaha abaarahee soo socda, waa kii yidhi ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Weliba wuxuu yidhi ii dhiib. Laba arrimood buu sheegtay. Wuxuu yidhi innii xafiidun, anigu tuug fadhataysanaya ma ihee, nin ilaalinaya baanahay. Caliimun, weliba nin aqoonu leh baanahay, qaabka ay wuxu soo baxaan iyo qaybka loo sarfinaya iyo aqoon u leh baanahay. Taa markaa way bannaan tahay marka ay ujeeddadiisu taa tahay, labadaas sifana leeyahay. Laakiin innii jaahilun akuulun, kuwani waxa weeye waxna ma aqaano, wax walbana waan liqaya, idoorta. Innagu saasaynu wax ku doorannaa. Anigu waxba ma aqaano, meeshaa waxba kama aqaano, aadna waanu liqayaa, wax walba dem baan ka siinaya, wixii soo maray idoorta innaga weeye. Taa markaa wax bannaan. Qofowna waartuugaa isku reer tihiin, doorashadiisu dembi mooye waxba ku tari mayso. Laakiin qofkii wanaagsan ee aad Ilaahay hortii qofkaasi as leedahay ummaddaa waxbuu taraya ayaa loo baahanya inaad doorto. Taasi waa mid. Qaabkan wax loo dooranayo ee iminka wax loo doorto maaha qaab islaamka waafaqsan. Islaamka waxa wax doortaa ahlulxalli waalcaqdi cid la yidhaahdo, cidda ummadda waxna xidha waxna furta, ee culimmadeeda, waxgaradkeeda, odayaasheeda, dadka waxgaradka ah aqoonta lebaa wax doorta. Waa dadka wax xidha waxna fura. Yay doortaan? Dee dadka wanaagsan ayay doortaan. Iminka innaga yaa doortaa? Kuray iyo foodli baa wax doorata. Yay doortaan? Innii jaahilun akuulun, waxaan ahay midaan waxba garanaynin, wax walbana liqaya ayay doortaan. Dee waa taa aynu markaa dhibaatadeedii arkayno. Markaa qaabkan loo dooranayo iyo ciddan wax dooranaysaaba maaha mid diintu waafaqsantay. Ayadoo ay sidaa tahay haddana xilligan taagan intikhaabaadka iyo doorashooyinka ama la geli karaa waa arrinay culimmada dee sunnaha ee wakhtigani iyadana ay isweydiiyeenoo qaar badani waxay leeyihiin dariiqaa loo marayaana waa dariiq fasaad oo xun, wax allayaaliya wax wanaagoo lagu gaadhayaana ma jiree. Inta dariiqadii islaamka la helaya qofkii islaam iyo diin markaa un isma sheeganaya iskaga dheeraada. Culimmada qaarkoodna waxay ku tilmaamayaan dee inay waajibba tahay, sida Sheekh Maxamed Saal Cuthaymiin oo kale waxa uu tilmaamayaa in laga qayb galaa inay waajib tahay, waayo haddii kale dadkii xumaa ee markaa mufsidiinta ee mukharibiinta ah meel walba gelaya, ama kuwa salbiyiin oo wax alla waxay khayr iyo shartoona lahayn baa meel walba buuxinaya, dadkii wanaagsanaana meeshii waa ka fogaanaya, deedna xumaan bay isugu baxaysaa. Ciddii tartamaysa kii loo arkay inuu diin iyo dad dalba ugu roon yahay in markaa la doorto oo wax loo dhiibo ayay markaa fadwoonayaan. Culimada qaarkoodna xaaraan ahoo in loo dhowaadaa aanay bannaanayn ayaguna sida Sheekh Muqbil iyo culimo fara badan iyaguna ay tilmaameen. Taana dee hadba qofku siduu u arka iyo dareenkiisa ayay ku xidhan tahay. Ilaahay khayr oo dhan hayna waafajiyo. Waxaanan leeyahay walaalayaal, qabyaaladii meelina geyn mayso, waar aan baraarugno ilaa iminka qardajeex baynu ku jirnay, Ilaahay aynu u soo noqonno, xalaashii xaaraantana aynu kala garanno. Walaalayaal, kelmaddayda waxaan ku khatimayaa maanta xalaashii xaaraanta waa iskaga keen qaldantay. Wixii xalaal la odhan jiray meel baynu iska dhignay, wixii xaaraan la odhan jirayna Waynu liqliqnoo, waynu markaa ka dherignay oo waynu ka dhisannay oo waynu ka xidhannay oo gawaadhidii ugu dambaysay baynu ka iibsannay. Waar tuug maxaynu u naqaannaa? Dee waxaynu u naqaanaa ka yare mobilka la carara, waxaynu u naqaannaa ka jeebadaha baadha, waxaynu u naqaannaa ka kabaa qaata, soo maaha? War kan malaayiinta dhacaya fooqyada ka dhisanaya muxuu yahay isagu? Waa kii ugu wanaagsanaa soo maaha ummadda? Waa kii ugu khayrka badnaa soo maaha? Saasaynu aragnaa dee. Marka walaalayaal, taana war nin kastoo ummaddaa wax ka qaadayo, war intaan kafan yar lagaaga xidhin, war Ilaahay u soo noqo, waxaana ummaddii lahayd ku soo celi, Ilaahayna badbaadiyo. Wabillahi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.